Bismiillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa KNN. Kusoo dhowaada qodobada wararka caawa aan idahayno kuwooda ugu waaweyn. Faahfaahino ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay duqayn diyaaradeed oo mar kale ka dhacday degmada Qandala ee gobolka Bari. Taliyaha hay-adda nabadsugidda Soomaaliya oo sheegay inaan loo dulqaadan karin amni darrada magaalada Beledweyne. Soomaaliya oo mar kale laga cafiyey malaayiin dollar oo deyn ahayd. Taliska booliska magaalada Gaalkacyo oo sheegay in dad ay usoo qabteen haweeney xaamilo ahayd oo kufsi dil la isugu daray. Hay-adda lacagta adduunka oo mar kale Soomaaliya ugu deeqday malaayiin dollar. Hay-adda caafimaadka adduunka oo Soomaaliya kusoo dartay liiska dadka ama haweenka ugu badan ee xaamilada ay ku dhintaan. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn weerar toorey loo adeegsaday oo ka dhacay waddanka Jarmalka.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal, jimco wanaagsan. Waa habeen Jimcaha oo Sabta ay soo gelayso 31-da bisha shanaad ee May sanadka 2024-ka. Warkan waxaa soo saaray waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim. Isla Axmed Maxamed Ibraahim ayaana noo faahfaahinaya.
Mahadsaned Burhaan Diine Faarax. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Duqeyn diyaaradeed ayaa laga fuliyey degmada Qandala ee gobolka Bari, kaasoo lala eegtay dagaalmayaasha Daacish. Burhaan Diine Faarax aynoo faahfaahiye warkan.
Wararka ka imaanaya gobolka Bari ayaa waxay sheegayaan in maanta mar kale halkaasi ay ka dhaceen duqeyn xooggan oo ay fuliyeen diyaarada kuwa dagaalka ah, waxaana lala eegtay goob ay ku sugnaayeen dagaalamyaal ka tirsan ururka Daacish. Wararku waxay sheegayaan inay ka dhaceen duqeymahani tuulooyin hoos yimaada degmada Qandala ee gobolka Bari oo la kala yidhaahdo Afcad iyo Shalaabo. Warbaahinta Maraykanka, gaar ahaan VOA da, ayaa warisay in duqeyntaasi lala egtay saldhig ay ku sugnaayeen dagaalyahano ka tirsan ururka Daacish. Tuulooyinkaas ayayna markaasi ka wadeen awaabul dagaal, sida wararku ay sheegayaan. Wararka laga helayo deegaankaas ayaa waxay sidoo kale intaa ku darayaan in duqeynta oo ahayd mid aada u xoogan ay ka dhaceen ama lala bartilmaamaystay dhowr saldhig oo ay ku sugnaayeen dagaalyahano ka tirsan ururka Daacish oo dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari ku sugan. Maamulka Puntland weli kama hadlin duqeyntan iyo khasaaraha ka dhashay. Dadka deegaankuna waxa ay sheegeen inaan la xaqiijin karin inta ay gaarsiisan tahay khasaare ama u gaarsiisan yahay khasaaraha ka dhashay duqeyntan. Laakiin wararku waxay inta ay ku darayaan in goobta qaraxa ama duqeyntu ay ka dhaceen ay ku sugnaayeen dagaalyahano dhowra oo Daacish ka tirsan. Ururka Daacish ayaan sidoo kale weli ka hadlin. Waa markii labaad oo buuraleyda gobolka Bari sidaanoo kale duqeymo xoog le uga dhaceen, iyadoo toddobaadkan dhammaadka ah sidaanoo kale dhowr mar diyaarado dagaal la sheegay inay duqeymo ay ka geysteen buuraleyda Galgala ee gobolka Bari oo ay ku sugan yihiin dagaalyahanada ururada Daacish iyo Al-Shabaab.
Taliyaha hay-adda NISA ayaa waxa uu sheegay inaan loo dulqaadan karin amni darada xooggan ee ka jira ama ka dhex jirta magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Taliyaha nabadsugidda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu sheegay in aan loo dulqaadan karin amni xumada ka jirta magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Taliyaha NISA Sanbaloolshe ayaa sheegay in amni xumada ka jirta Beledweyne dadka qaarkii ay doorbideen in ay geeriyoodaan, sidaana ay ku qasabtay amniga iyo dhibaatada ka jirta magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Intaas wuxuu ku diray in loo baahan yahay in la xoojiyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab si amni ay u noqoto magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, loona baahan yahay guddoomiye gobol oo taladaasi hogaamin kara.
Daruufta gobolka Hiiraan taalla dadka wuxuu ku fasiri karaa meel nolosha ka jirta geeri ay ka fiican tahay xagga ammaanka. Oo magaalada Beledweyne waa la socotaan, qof si xora u socon karaa ma jiro, cid ammaankeeda gacanta ku haysaana ma jirto. Annaga markaan dagaalka khawaarijta aan gelaynay waxaan lahaynay nabadoon aan ku midaysannahay, Allah u naxariistay, Cilmi Hagar Guure. Bacdamaa aan leenahay koofiyad iyo cid amarna siisoo dhaqan ayaan dagaalka si aan midaysannahayna ku galnay, midnimadiina waa ku guulaysanay. Waad la socoteenoo gobernatoore aan ku midaysannahay oo Cali Jeyte Cusmaan ah ayaa hogaaminaya dagaalka. Midnimadaas maamulna waa ku guulaysanay. Dowladda iyo annaguna waa isla jaan qaadnay.
Iyo caalamka inta kaalmaysa Soomaaliya xagga ammaanka, waana guulaysanay. Maanta gobernatoor aan ku midaysannahay ma hayno, inaan helno lama huraan waaye.
Tani markii uu xumaaday xiriirka u dhexeeyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa intaa wixii ka dambeeyey waxaa qalqal galay amniga magaalada. Dhowr jeer ee hore ayaa magaalada Beledweyne waxaa ku dagaalamay ciidamo taabacsan maamul la magac baxay Hiiraan State iyo weliba ciidamada maamulka Hirshabeelle. Khilaafkaas oo muddo dheer soo jiitamayay ayaana weli lagu guulaysan in la xaliyo. Taliska booliiska ee magaalada Gaalkacyo ayaa dad u soo xiray haweeney ur lahayd oo kufsi iyo jirdil la iskugu daray. Xasan Axmed Maxamed ayaa soo waramay.
Ugu yaraan saddex qof ayay ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee ka howlgala magaalada Gaalkacyo u qabteen fal iskugu jira dil iyo kufsi oo koonfurta magaalada Gaalkacyo lagu geystay Allah u naxariistay hooyo Safiyo Cabdulaahi Cali Kudan oo ahayd hooyo uur lahayd, islamarkaasna maleeshiya hubaysan ay falkaasi ugu geysteen duleedka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Taliyaha booliiska magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee dhinaca Galmudug, Cabdi Axmed Cilmi, oo la hadlay Radio Kulmiye ayaa faahfaahin ka baxshay falkan lagu geystay Safiyo Cabdulaahi Cali duleedka magaalada Gaalkacyo ee iskugu jira dilkii kufsiga islamarkaasna nolosha lagu dhaafiyey. Waxa uu sheegay in falkaasi loo soo qabtay ugu yaraan saddex qof oo lagu tuhmayo in falkaasi ay ka dambeeyeen, islamarkaasna hadda baaritaan ay ku wadaan. Waxaa sidoo kale taliyaha booliiska magaalada Gaalkacyo ee dhinaca Galmudug uu sheegay in shakhsiyaadkan baaritaano kala duwan ay ku samayn doonaan, islamarkaasna waxay ka soo baxa dhowaan warbaahinta la wadaagi doonaan. Hooyo Safiya Cabdulaahi Cali ayuu sheegay taliyaha booliiska koonfurta magaalada Gaalkacyo in ay hadda ay ku hayaan faranjiyeer, islamarkaasna loo aasi waayey kadib markii baaritaano dheeri ah ay uga baahdeen.
Shalay gelinkii ugu duhuradii baa la dhigaa meydka markii aan xaaladiisa qaymaynay. Waa koonfurta Galmudug, magaalada geeskeeda waaye. Marka meeshii raadkii iyo markii baaristii waxaan soo qabanay, adu dad baa meelihii kasoo qabanay, baaristuna weli way noo socotaa. Wixii kasoo baxana hadduu Ilahayna waa isla wadaagi doonaa walaal. Wax qiraala oo aan weli haynaa ma jirto, laakiin adugu dad tuhmanayaalaha haynaa hadduu Ilaahay idmo. Baaristuna waa noo socotaa, kama hor dhacayo insha Allah. Wixii nooga soo baxana waa isla wadaagi doonaa walaalow. Dhibanaha meydkaahi kollaba jirka waxba nabara uga yaalay oo dhowr meelood ah, sida ceegadoo kaleete, wejiga, faceka, caloosha nabaro koraa uga yaalay. Kufsigana dhakhaatiirta dee ku shaqada lahayd waa sheegeen. Adugu isku soo waduuba, arrintaasna baaristeedu hadda way noo socotaa, dad eedaysanayaalana waa haynaa insha Allahu hadduu Ilahay rajo fiican baan ka qabna. Maya, hadda waxaan taarget oo gaar oo aan kuu sheegi karaa ma jirto. Dad ka tuhansanayaala meelihii aagga u dhow aan kasoo qabanay baa jira, ilaa saddex tuhansano wey. Isla dhacdada isla markii shala galab meesha aan tagnaba isla eryadii bay nimankaasi joogeen, sidaasaan kusoo qabanay. Adugu hadduu Ilahay idmo baaristaasina waa noogu socotaa. Maydka marxuumaddu baaris baa laftigiisa noogu socotay ilaa maantay, lama xabaalin. Baaris kala duwan baa ku wadnay. Adugu wixii berri loo gaaro hadduu Ilahay in la aasaan jecelnahay, laakiin weli hadda waa yaalaa talaagada ku jiraayo. Baaris baan uga maarmi weyne laftigiisa. Si wanaagsan waa la kulanay, si fiican baana meel fiican baana wax noo marayaan. Aad baan ugu taxsiyeynay oo in Ilaahay saban iyo ebaan ka siiyo wixii dee eedaysayaashana Ilaahay usoo ifiyo, ayaguna way ku qaraxsan yihiin hadduu Ilahay anna naga xumaamaya. Maya, waa niyo waayahan arrintaas hadda shilkaas foosha xun waayahan waa ka fiicnayn. Adugu arrimahaas dhawaanahan kama dhicin gobolka, marka waa ka xunnahay, Allah u naxariisto wixii geystana waa de waa cambaaraynayna. Wax hadda joogta ama waawaxa maaha wuxuu ama annaga na caadaystay, waa dhacdo boqolkiiba sanadkii laga yaabo hal mar inay dhacdo. Anugu taasaan ka ogahay. Wax hadda tiro badan oo boqolkiiba la oran karo wax intaasaa dhacday ma jiraan. Kiisaskaasi waa u yaryihiin baan oran karaaba ama waxyaalaha ka dhaca wadanka.
Falkan iskugu jira dilka iyo kufsiga ee koonfurta magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug lagu geystay Allah u naxariistay hooyo Safiya Cabdulaahi Cali ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli uu maalmihii lasoo dhaafay uu deganaa xaaladda gobolka Mudug, islamarkaasna aysan jirin wax dhibaataa. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Soomaaliya ayaa maanta mar kale laga cafiyey malaayiin dollar oo deyn ku ahayd. Mar kale Soomaaliya ayaa maanta waxaa laga cafiyey malaayiin doolarka oo ay ku lahaayeen midowda boostada adduunka. Shir maanta ka dhacay magaalada Bern ee waddanka Switzerland ayaa deyntaas muddada dheer lagu lahaa Soomaaliya looga cafiyey kadib markii ay kulmeen wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Soomaaliya Maxamed Aadan Macalim iyo Mashiko Matiko oo ah agaasimaha guud ee midowda boostada adduunka ee loo soo gaabiyey UPU.
Lacagta Soomaaliya laga cafiyey ayaa gaaraysay 2 milyan oo dollar oo Maraykanka ahi, koo ay iskugu jirtay qaaraanka xubinimada oo dhan 1 milyan oo dollar iyo dulsaar aruurtay, taasoo kasoo bilaabatay Sebtembar 1982-kii ilaa iyo 2018-kii. Agaasimaha guud ee Midooda Boostada Adduunka, Mashiko Matiko, ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in Soomaaliya laga cafiyey deyntii lagu lahaa, maadaama ay buuxisay shuruudihii laga rabay. Deen cafinta kadib, Soomaaliya waxay si rasmi ah u noqotay xubin buuxda oo ka tirsan Midooda Boostada Adduunka, iyadoona laga qaaday xanibaadii saarneed muddada dheer. Sidan oo kale ayaa Soomaaliya waxaa laga dhaafay balaayiin dollar oo muddo dheer lagu lahaa, kadib markii ay kulmeen IMF, World Bank iyo hay-adaha caalamiga ahi. Wixii markaa ka dambeeyey ayaa Soomaaliya waxaa caalamka ay ka heshay lacago malaayiin dollar ah, kuwa oo lagu kabay miisaaniyadda dowladda, maadaama ay ku jirto Soomaaliya dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Hay-adda lacagta adduunka ayaa ku dhawaaqday in malaayiin dollar ah ay ku deeqday Soomaaliya. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Madaxda sare ee hay-adda lacagta adduunka IMF ayaa ku dhawaaqay in Soomaaliya ugu deeqeen dhaqaale gaaraya malaayiin doolar si loo kabo miisaaniyadda dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo hay-addu ay ka hadashay kobaca dhaqaalaha Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay hay-adda IMF oo warbaahinta lala wadaagay ayaa lagu sheegay in dhaqaalahan cusub ee Soomaaliya loogu deeqay uu gaarayo 10 milyan oo dollar, iyadoo hay-addu sheegtay in dhaqaalaha lagu taageerayo horumarinta siyaasadda dhaqaalaha ee Soomaaliya. Taageeradan hay-adda IMF ay ku dhawaaqday ayaa la marin doonaa miisaaniyadda dowladda Soomaaliya, taasi oo ka dhigaysa wadarta guud ee taageerada ee hay-addan IMF ay sanadkan dowladda Soomaaliya siisay oo kor dhaafaysa 50 milyan. Hay-adda IMF ayaa dhinaca kale sheegtay in kobaca dhaqaalaha Soomaaliya la filayo inuu kordho 3.7% sanadkan 2024 marka la barbar dhigo sanadkii hore. Soomaaliya waa inay sii wado dib u habeynta dhaqaalaha, waa in la xoojiyaa dakhliga iyo maamulka maaliyadda dowladda, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay hay-adda IMF. Sidoo kale hay-adda ayaa sheegtay in taageeradan ay waafaqsan tahay qorshaha horumarinta qaranka Soomaaliya iyo higsiga fog ee dowladda ee ku aadan ilaalinta xasiloonida dhaqaalaha, xoojinta dakhliga iyo maamulka maaliyadda. Hay-adda IMF ayaa ugu dambeyn war-saxaafeedka ku sheegtay in Soomaaliya ay haysato fursad wanaagsan oo ay ku heli karto deeq caalamiya iyo maalgashi ballaaran, maadaama la cafiyey deymihii ugu badnaa ee lagu lahaa.
Dhegeystayaal, warka habeenimo waxaa idinkaga imaanaya shabakada wararka Kulmiye. Markaana akhbaaraadka dibadda. Booliiska dalka Jarmalka ayaa faahfaahin ka bixiyay weerar loo adeegsaday mindi oo ka dhacay suuq yaala dalkaasi. Nin ku hufaysan toore ayaa weeraray dad iskugu soo baxay suuq weyn oo Mannheim la yidhaahdo, halkaas oo ay ku qabsanayeen xaflad ku turjumaysa islaam nacaybka. Shan xubnood oo ka mid ah dadka ku sugnaa goobta ayaa dhaawacmay, kuwaasoo qaarkood xaaladooda caafimaad ay tahay mid culus, sida saraakiisha caafimaadka dalka Jarmalka ay sheegeen. Sidoo kale dadka dhaawacmay ayaa waxaa ka mid ahaa askari ka tirsan ciidamada booliiska. Dowladda Jarmalka ayaana sheegtay in weerarkaasi la baarayo. Ninka weerarka geystay ayaa dhaawacmay, balse xaaladiisa iyo ujeedka weerarkiisa ma cadda. Dhegeystayaal, warka habeenimo waa nagintaa.